Macalin Sheekh Saalax Faarax Muxudiin xaaladda ciyaaraha tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaan leeyahay, Macalin Saalax, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan, faltafadal.
ما شاء الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ugu horreyn Ilaah maanta subxaana casa wajal meeshaan nawada keenay. Aadan kaa mahad celina Axmed Abroon Maxamed, page-kayga maad soo booqato, isla markaasna wareysi ay ka qaadato. Markii ugu horeysayna ma aha. Aadan kaa mahad celina. Haddaas dhan Ilaah iskale subxaana casa wajal. Waxaan ku sugannahay, saa sheegtay, garoonka Injineer Yarisow oo tartankii degmooyinka ka socdo. Degmooyinkana si xiise leh ay u socdaan aan wada ognahay. Sanadkan degmooyinkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Xaqiiqatan kulli waxaan arkaynaa ififaal aad u wanaagsan aan arkaynaa, maasha Allah.
Thank you. Macalimu, ciyaarahan way soo bilowdeen, tartanka wuu soo bilowday, heer uu kusoo bilowday, haddana xaalad kale marayaa in oo maxaan dhihi lahaa groupiskii iyo wixii ay dhamaadaan. Marka heerka uu kusoo bilowday, haddii aa faahfaahin aa naga siin karto qaabka uu kusoo bilowday.
Waa mahadsan tahay Axmed Roon Maxamed, aadan kaaga mahad celina. Tartan markii la qabanayo markasta xaalad uu kusoo bilowdaa, waana sax, wax walbana meel ku bilowda, meel uu ku dhamaadaa. Marka waxaan ogeyn degmooyinka marka hore diyaargarow inay galeen, macallimiinta, dhammaan maamulada oo sanadkan runtii aad arkayso isbedelo waaweyn ay sameynayaan. Maamulada qaarkood ay ka go'an tahay oo dhiirigelin zaa'id ay sameynayaan, ciyaartooy laga keenayo, maxaa la dhahay, guud ahaan dalka Soomaaliya meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaad dareemaysaa marka diyaargarow fiican inay galeen degmooyinka. Macallimiinta runtii aan aad kaga mahad celinayo shaqada culus ay qabteen, diyaargarowga ay sameeyeen. Intaasoo player in la keeno, intaasoo ciyaartooy in la keeno oo la xulo, ciyaar ciyaar ma ah, waa dareemi kartaa. Ugu dambeyn kule ciyaartooyga soo xushteen ayaga ay u arkaan in tartanka uu qaybgeli karo. Maamuladana waa ku saacideen oo runtii aad iyo aad ay ugu saacideen. Waxaad dareemaysaa, arkaysaa degmo kasto in ay diyaar u ahayd, ay usoo diyaar garowday dhaqaale ahaan, maamul ahaan, macallin ahaan, ciyaartooy ahaan. Maxaa yeelay degmooyinka qaarkood waxay sameeyeen macallimiin inay soo kala qaadqaateen, oo sidaan ognahay macallin degmo taga haddana isla markii laga soo qaaday oo maarata ay la raadinaya macallimiin waayo aragiin ah. Degmooyinka qaarkoodna macallimiin iska dhalinyaro oo ciyaartooy ah oo haddaba ciyaartooy oo nasiibkooda hadda uu fiican yahay, oo isla markaas runtii aad arkayso kaalimaha ay soo baxeen iyo heerka ay soo gaareen. Marka guud ahaan tartanka sida uu ku bilowday si aad iyo aad u wanaagsanoo oo aan arkayno dhalinyaro fiican oo fit ahoo new generation ah. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu si fiican u dhamaan rajeynaa insha Allah.
Maasha Allah, aad waa mahadsantahay Macalin Saalax. Macalin Saalax, haddii aan wax kaa weydiiyo degmooyinka sanadkan, yani degmooyin haddeertaan waxaa jira oo maxaan dhihi lahaa cadcad oo la leeyahay tartanka si aan la filaynin ay kusoo galeen, wax aan la filaynina waa la imaadeen la dhahayaa jiro. Marka degmooyinkaas hal iyo labo kuway nooga taaban kartaa isleedahay?
Waa mahadsantahay Axmed Baroone Maxamed. Horta dhammaan degmooyinka oo dhan runtii waxa waaye sida hadda aad sheegayso waa jiraan oo isbedelo badan ay sameeyeen. Waxyaala la taaban kara hadda degmo oo qaas wax loo sameyn kara ma jirto, laakiin degmo kasta waxaa ogaanaysaa in diyaar garowga ay soo wada sameeyeen, degmo kasta inay la imaadeen xaalado kala duwan inay la imaadeen. Walow degmooyinka qaarkooda aad dareemayso in maaragtay ay waayeen garishtaag buuxo. Macnaha garishtaag buuxo wax kalena ma aha. Tartanka laga qaybgalaya degmooyinka dheelayaan, haddii macalinka, ciyaartooyga, maamulka isku wada xiran yihiin, oo maamulka waxbaa loogu baahan yahay, macalinka waxbaa loogu baahan yahay, ciyaartooyga waxbaa loogu.